Daawadayaal, xalay iyo habeen hore iyo waxaa baraha bulshada la wareejinay sawir laleeyahay wiilkii Deni baa la afduubtay, kuwa qaar ay leeyihin maarayaha dekeda Boosaasaa la afduubtay. Howlo badan baa la isla dhex marayay. Haddaba hal mar gabar aada u aqli badan oo maasha Allah aan aada mataqaanaa usoo iisoo jiidatay hadalkeeda iyo shirqoolada Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo, qof kastoo iska fikir duwan ku sameeyo, bal hal mar asla daawano.
Wiilkii yarka ahaayo halkaa lasoo saaro la yiri waxaa dhalay agaasimaha maaragtay dekeda Boosaaso, dekeda Boosaaso aabihiisaa la yiri. Oo waxaa la yiri waxaa lagu xiray Turkigaa lagu xiray. Arrintan hadday run tahay, horta wiilkan isaga uguma horreynin waxa ay kooxda Xasan ay dhibaateeyaan. Kooxda Xasan waxaa naqaanay markii ay Muuse Biixi iyo Xasan isdagaaleen, oo markii horena la isla tegay meesha la dhahay Jabuuti, Xasanna calankii Soomaaliya uu ka cararay, isaga iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Fiqina ay luuqa wada galeen, warqadihii is-afgaradkana uu u saxeexay, danta uu lahaana ay ahayd dastuurkan inuu afarta qodob ka bedesho. Muusena uu yiri waxaa igu caawisaa nimanka xildhibaanada Xamar jooga inay igala bedelaan dastuurka. Igu caawi. Adigana waxaan kuu saxeexayaa warqad ah inaan laba dowladoodoo la isku daray, koonfur iyo waqooyi, ay noqoto. Muusena uu jaaniskiisa ka faa'iidaystay oo uu yidhi Ismaaciil Cumar Geele intaana quraacanin buuba naga hor kallahay buu yidhi, annagoo quraacaninba uu Muuseba guurahay ku baxay. Ciilkii horta wuxuu kula dhacay ciyaal yar yar ah oo reer Somaliland ah oo wasaaradda duulista iyo hawada ka shaqaynayay oo Xamar joogay. Ciyaal baa fiilo lagu ceejiyey, fiilo. Fiilay ku ceejiyeen.
Waa run.
Waa waxaan waa wax soo jireen, waa dhaqanka Xamar yaalla waa. Dhaqanka Xamar yaalla, annaga iyo Xamar isku dhaqan ma nihin. Dhaqanka Xamar yaalla, Xamar joogisay kaa rabtaa. Ereyga waa arkaysa, Xamar joogisay kaa rabtaa. In ninkii dhammaayo Fahad Yaasiin ahaa intuu bannaanka la soo istaagay inuu yiri Siciidaniyow, Xamarna waa usoo socotaa, markabkana waa haysataa. Hadda isagaa lagu yiri Fahad Yaasiin Xamar joogisay kaa rabtaa.
Waa run, waa hadalkii baa lagu haystay, muxuu ahaa Fahad aada loo wareejinayay, uu lahaa Fahad inuu ninkan ahaa maha aan dhehe Siciidani inuu tartamo iyo doonay Xamar uu tago, way Xamar joogis bay kaa rabtaa. Waad ogaadeen wiilal kaloo reer Somaliland ah, waa kuwa badan kuwii la dilay, kuwa badan xabsida laga buuxiyey. Waa xilligii MU Xasan isku dhacsanaayeen Muuse Bixi. Dee Soomaaliya iskuma dhacsaneen Somaliland, waxaa isku dhacsanaa Xasan iyo Muuse. Waayo markii dambe Xasan markuu la heshiiyey Etoobiya, Muuse uu la heshiiyey. Haye.
Rabtaa moogta isaga taariikhdii la marsiiyey buu u maleeyaa qof walba inay maraayaan. Isagoo taliyaha sirdoonka Soomaaliya ah baa isagana kursigii loo diiday oo isagoo nin reer Hirshabeelle ah, kii reer Galmudugta ahaayo Yaasiin Farey ahaayo Wacayslaha ahaana kursigiisa la siiyey. Laba ninoo isku xigana way ahaayeen.
Maasha Allah.
Macnaha cadaalad darrada Xamar taalla baa kuu caddaynaysa isaga marka wiilkaa yarka oo reer Somaliland ah. Maalin waxaan dhegaysanaya exka la keenay oo la wareysanaya, 11 wiil baa wiilal waxaa laga gooya naasaha iyo faraha. Waxaa ka sheekeynaysa gabadha xildhibaanada ah. Ciyaalka waxaa ku jiray tir kuwo faraha laga gooyaa ku jiray tir, wax kale iska da-ay. Waa dhaqanka Xamar.
Waa Gobsan markay hadli jirtay hadda kor ay sheegi jirtay oo kuwo badan faraha laga bixiyey, kuwo badan la dilay, kuwo badan la ceejiyey, kuwo badan la xiray ay ka sheekeyn jirtay mataqana yuu ahaa.
Yaalla waa marka wiilkan in la xiro oo Xasan iyo markay isqabtaan Puntland inaa wiil yara oo Turkiga dhex maraayo ee dhaha noo soo qabo, waxba dhib kuma ah. Weligeed bay dhici jirtay. Waxaa dhici jiray Mahad Salaado ina qoran u dhaaranaayo gabadhi yarta eedo abwaanada ahayd.
Waa run, qoraalo badan ka sameey wagaa iyada ah oo uu leeyahay Xamar joogisi kaarta iyadii teer ayuu u hanjabi jiray.
Dhaaranayo dhahay xas Xamar joogisay kaa rabtaa. Waxaa dhici jiray ina Qorane iyo Teera oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo baasaboor diblomaasiyiina wata inta laga daba tegay markay kursiga qabsadeen labadii baasaboorba laga qaatay, faca iska celiyaa la dhahaa.
Way jirtay taasna, iyagoo Turkiga jooga weliba yaa laga saaray systemka.
Oo iska waayeenba.
Waxaa dhici jiray dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo isdagaalsan, markuu Farmaajo kursiga ka degay, caleemasaarkiisi intaan la gaarin, inuu sidii ilmo yaroo raxlaynayo Xasan Sheekh Maxamuud intuu Xamar tegay, intuu tegay meesha la dhahayo Kenya oo doorashadeeda ay 2 wiig ka yar ka dhiman tahay, inuu cunug yaroo rambaasayo kale isagoo ah uu Uhuru Kenyatta ka hortegayo. Waa dhaqanka Xasan u yaqaano waay.
Way dhacday, sax waay.
Dhaqanka faca iska celi la dhaho waa dhaqanka Xasan uu yaqaano waay oo soo jireenka ah. Marka
Islaantan waxaa weeye, maasha Allah, Xasan aad bu u taqaanaa inay soo wada shaqeeya baan u malaynaya, waayo waxyaabaha ay ka hadlaysa dhan wax jira wey, waa xaqiiqo jirta wey. Laakiin dee innaga xaqiiqada iyo runta in laga hadla ma rabno. Sheegan haddaan runta laga sheegin, xaqiiqada laga sheegin, waxaa weeye weligii meeshaasu taagnaanaya, isma bedelay.
In wiilkan yarkaa la xirto waxba dhiba ma laha.
Sax.
Waa dhaqanka soo jireenka, waa isku dhaqan ma nihin. Waxaa soo haray dowladda Turkiga oo la caynaayo.
Haye.
Dowladdan Turkiga oo la caynaayo lama hayo Siciid Cabdulaahi Deni meel uu ku dhahaayo Turkiga nimankaa la dhahaayo, maxaa tirahda, Imaaraadka kan bay noo sameeyaan oo kan bay noo sameeyaan oo kan bay noo sameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa lahaaya. Wuxuu yidhi Imaaraadka hadday jiri lahayn ganacsato Soomaaliyeed ma jiri lahayn. Wadankii markuu naga burburay meesha aan u fakanay oo aan ka shaqaysanay, codkiisa haddaa heli karta haddaa raadsid Imaaraadka.
Waa run, markii Farmaajo waagi uu ceeriyey waa kii Xasan aada u qeylin jiray, lacagtii mataqan laga qabto waa kii dib uu siiyey, aad buu ammaani jiray. Dee markii dambena waa aragtay meesha iskala dhaceen.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay isagoo ciyaal iskooley ah Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Saa'id oo isla socdaan inay ugu wada imaadeen meesha la dhahay Ceel Jaalle. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay lacagtii 9.5 malyan ahayd oo ay haysay dowladdii, maxaa tiraa, Xasan Cali Khayre, xukuumaddii Cali Xasan Cali Khayre oo dhowrka sano haysay oo uu hayay ninka la dhahay Bayle, in isagoo aanan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la caleemo saarin habeenkii kursiga uu ka degay, habeenkii ku xigta 30 jir 30 malyan haysta iyo Rooblabaahane iyo ninkaa la dhahayo Odawaa iyo diyaarad intay isla raaceen iyo safiirkii Turkiga inay iswada raaceen iyagoo lacagta guurinayo oo xataa la sheegin lacagta qofkii iska lahaa.
Sax. Sax.
Waagaa lacagtii la qabtay oo eelboorka lagu qabtay oo ay xukuumaddii Xasan Cali Khayre qabatay oo Farmaajo qabtay, lacagtaa wax sheegtaa la waayey.
Waxaa weeye runtu way kharaar tahay, gabadhaasna waa arkaysaana xaqiiqada jirtay iyo wixii dhacay bay ka waramaysaa. Taasna wax jiray oo goobjoog aanu ahayn bay inta taariikhda ay ka sheekeynaysa dhammaan wax dhacay bay ahayd, hal been ah kuma aysan darin. Adigu maxay kula tahay? Bal halka hoose ina waran.